Qofku inuu naxariis yeesho oo dadka uu maamulaya naxariis u yeesho oonu ku kakanaano ku kaleednaa waa qodob. Qodobka labaadna waa inuu qofkaasi kudhac iyo hogaamin leeyahay. Shaqaalaha dowladda inta badan, xaqiiqda marka laga hadlayo, shaqadii qaranka inta badan ma qabtaan. Hadalkii waa la wada qaato, markay nimanka haftaansan hadlaan dee waxba kuma reebin. Marka ammaantii iyo hadalkii oo dhan waa la dhimiyey. Marka maareeyihii hore waa u ducaynaynaa, waa soo gootinaynaa, khayr badan baa u rajaynaynaa. Maareeyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, Maxamed Faarax Cabdi Nuur. Waxaan isleeyahay dadka intii ugu mudnayd inay ka hadlaan Barkhad baa ka mid ahaa, oo shakhsiyadda Maxamed inoo sheegay iyo Maxamed Sidiiqoo Rafiiq aan wada ahayn. Marka Maxamed waxaan rajaynaynaa inuu shaqadaa ka soo baxo. Maxamed waa nin qalbi wacan oo daacada, halka kalena waa nin go'aan qaadashadiisu ay tahay 100%. Marka waxaan isleeyahay qofkii hay-adda la keeni lahaa qofkii ugu mudnaa baa la keenay. Marka waxaan rajaynaynaa shaqada inuu Ilaahay ku guuleeyo. Saaxiibkiina waa wasiirkiisi, waa isla soo doonasho Rabbiyo Cismaan Afkaaboo saaxiib ay yihiinna waa wasiirkiisii jidadka. Maxamed Faaraxna waxa weeye maareeyihii waddooyinka. Marka waa isku qof keliya. Waxaan isleeyahay shaqaaluhu way nasiib badan yihiin, wasiirya maareeyuhu wanaagsan oo shakhsiyadooduna fiican tahay, muxtarima, qalbi wanaagsan oo daacadoo naxariis badan baa idin keenay. Hogaamiyuhuna waa in laba unbaa hogaamiyaha laga doonayaa: qofku inuu naxariis yeesho oo dadka uu maamulaya naxariis u yeesho oonu ku kakanaano ku kaleednaa waa qodob. Qodobka labaadna waa inuu qofkaasi kudhac iyo hogaamin leeyahay. Ilaahay hortii waxaan qaraynaa labada nin ee ina hogaaminayaa labadaba inay leeyihiin, oo in weji macbuus iyo xumaan ayna ugu imaanayn, go'aan qaadasho la'aan ayna ugu imaanaynin. Waynana si fiicanayno dee waddooyinka waa bilaabmeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, wuxuu ballan qaaday waddooyinka dalka in la dhammaystirayo oo la bilaabayo. Labadii nuugu mudnaa baa waddooyinkii loo diray iyo jidadkii. Dowladda Wadani labadii qofee loo diri lahaa shaqada, wallaahi garan maayo qof ka mudana loo diri lahaa, oo anigaa dhaarteen. Marka waxaan u rajaynaynaa duco, dardaaran way qabaan, ducadaana soo rajaynaynaa. Maxamedow, shaqaalaha walaal maamulo ku shaqee oo kaga shaqaysii. Shaqaalaha dowladda inta badan, xaqiiqda marka laga hadlayo, shaqadii qaranka inta badan ma qabtaan, inta badan ma qabtaan. Taasina maaha shaqaalaha xune, leadershipka ayaa looga baahanaya inuu jiheeyo, qorsheeyo. Markaa laba leadership oo fiican baa ini yimid. Waddooyinkuna hadday xumaadaan dee dembi iyo jariima ka dhalanaysa, hadday wanaagsanaadaan, waddooyin wanaagsan sameeyaanna, adduunkana magac fiican bay helayaan, aakhirana xasanaad bay helayaan. Marka Maxamed waa gacanta koowaad ee guddoomiyaha, waa gacanta koowaad ee madaxweynaha, waa gacanta koowaad ee xisbiga. Nin yar weeye, laakiin waa oday mudakara, odayaasha xisbiga lambar wanka ah. Dunuda muddooyinka damba musharax noqonba oo madaxweyne u tartaminba, waxaan isleeyahay dadka waddan ugu mudakarsan weeyaan. Marka laakiin shaqaalu Waddani maaha, Kulmiyana maaha, waa shaqaale qaranku, asad qaran bay maamulayaan. Doodaa Waddani maanta ma taale, Maxamed unbaa Waddani ahaan jire, laakiin shaqaale qaran baa tihiin. Kuwii Waddani ahaana way ku mahadsan yihiin, kuwii Kulmiye ahaana way ku mahadsan yihiin. Shaqo qaran baa Maxamed iyo Cismaan u taallaa. Marka walaal waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad mahadsan wasiirka cadaaladda. Bahashaasi dheeraad bay u tahay, waan tuur wallahi. Bahal culus ma meesha noo soo saaraysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.